Howlo waxay maraan dad shacab ah oo waxba galabsan shala la sumeeyey, nimanka nabadiidka ay sumeeyeen, ay ceel u sumeeyeen, sun ugu dareen, khasaarahana ka dhacay dhimashada dhaawaca oo dad iyo dunya. Marka laba qofoodna waa ku dhimatay, ilaa toddoba qofoodna waa dhaawaca, waa xanuunsan yihiin, waa sooxsan yihiin. Marka xaaladu saas waayan, walaalkayo.
Waa gartay guddoomiye, ceelku xaggou ku yaalaa? Xaggee ceelkaasi ku yaal?
Low ceelku ceeli joogan maahan, ceelka Jiqoobaa la yidhaha. Ceelay maalin dhawoota yimideen, ay xoola ka dhaceen waayin. Marka si dhagar ay ku yimideen, ay sunta ugu shubeen. Marka Jiqooba waayin, wuxuu ku yaalaa dhanka qayaas, haddaan ku qayaas ku tilmaamo, dhanka waqooyiga wuxuu ku jiraa degmada Maxaas.
Waa gartay, markii la qabtay dhulkaas oo howlgalladii laga fuliyey kadib may dhuumaalaysi ku yimaadeen ay ceelka sumeeyeen?
Walaal, mid horeba hore uma joogno, hadda meel hore ugu talinaya ma ahan. Marka si dhuumaalasay ku yimaadeen, dad waa wuxuu dunyo maahana, dad waa dadna lama ilaalin karo. Qofaa sunta ku shubi kara, laba qofooda ku shubi kara. Si dhagaray u yimideen, suntaasayna ku shubaan dadkaas iyo xoolahaasna ku waxyeeloodo.
Waa gartay, hadda see looga digtoon yahay marka meelaha kale iyo ceelasha kale iyo dhibaatooyin noocan oo kale inay ka yimaadaan iyo kuwa lamid ah?
Wallaahi walaalkay, waa ka digtoonaho. Maxaan ku sheegaa, kolba isdhiga mayno, dadku isdhiga maan. Wax kale haddii waa dadku naftiisa inuu badbaadsado isku dayaya, ilaahna badbaadi karee.
Howlgalladii iiga warran dhanka kale, howlgalladii aa weli socdaa laleeyahay meelaha qaar. Xaggeed hadda joogtaan? Xaggeed wax ku wadaan? Xaggee se xaaladdu maray?
Walaal, howlgalladu waa sii socdaan. Hadda saakada hadda xilliga hadda kula hadlaa, dagaalaa socda oo ka socda Ceel Qooxle meel la yidhaaho, xedka degmada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe meel ku dhow. Marka maxaan ku sheega, howlgalladu waa sii socdaan, waana sii soconaa intay nimanka cawda ku dambeeyaan.
Waa gartay, marka maxaa khasaare ah ilaa hadda intaad ka warqabtid kuwan u dambeeyey ee dagaalka hadda socda, inkastoo ay xilli hore tahay dagaalka socdaahi, bal ka waran maxaa khasaare ah oo ay la kulmeen kooxihii nabaddiidka ahaa iyo dhankan kale isxorey deegaanada xoreynaya?
Walaalow, khasaare xilliga lama qaymay karo. Hadda xabadiiaba socda, dagaalkiiaba socdaba. Marka dibaan kasoo sheegi doonaa haddoo la yidhaa waxay say wax u dhaheen.
Waa gartay, halka laysku hayo ama dagaalku uu ka socdo ma noo carabaabi kartaa guddoomiye, adoo mahadsan?
Waxaa la yidhaha Ceelqoox la yidhaha, Ceelqooxle, Ceelqooxle la yidhaha walaal. Xadka waxa waaye in degmada Aadayo Aliw dhowda.
Waa gartay, ka soke meel ay joogaan ma jirtaa oo lagu og yahay qolyahan?
Maamama erigaasoo dhan saas waa, tuulooyinka kulli waa saas oo maalmahanaan ka shaqaynaynay. Waxaan kuu sheegaa, ciidamada xoogga dalka iyo qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada macawisleyda iyo dadka deegaanka oo iskaashaday. Marka meeshaas bisi ka daba iyadana waa looga daba tegey.
Dhinaca kale, dhibaato abaarta iyo saameynta ka dhalatay ayaa jirtay. Marka meeshana mudday go'deen ahayd, gaar ahaan Moqokori iyo deegaano badan oo hoos yimaada Maxaas. Marka waxaad iiga warantaa bal xaaladaha hadda jira iyo dadku say u nool yihiin.
Wallahi walaalkayow, abaar waxaba ka daranba, dadkiiaba aba nafteeda laisku haastaaba. Abaar hadda waa jirtaa oo 4 sana meesha abaar aheeday. Hadda muggi hadda la xureeno, wax gargaara ma gaarin. Oo maxaan kuu sheegaa, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda waxaan ka sugaynaa inay gacano soo gaartana, waa rajaynayna haddii la dhawaan. Laakiin dhibka jira waxa waayaan dadkii iyo dunyadiiaba laysku haastaaba.
Oo sidee ah? Noo macnay.
Dadkiina waa dilo haa, qof kastoo bini aadam ay arkaana waa dilaan oo naftooda maxaa u nooshay dadka leeyihiin inay u dilaan. Dunyadiina waa ka dhacaan. Marka in dadkii dunyadii ka badbaadinaaba maxaan ku sheegaa ku mashquulsanaaba.
Taasi waa miday dadku ka gadoodeen oo ka kaceen oo ciidankuna ay garab ku siinayaan oo hawshaa socotaaba taasaa keentay. Marka waxaad iiga warantaa dadka, gaar ahaan Moqokori oo kale, dhibaato aad u xoogganaa laga soo sheegaya, dadaa gaajo u dhimanayay. Maxaa la soo gaarsiiyey? Maxaa xaalkoodu yahay? Maxaad socodsanaysaa ugu dambeyn, adoo mahadsan?
Walaal, aada waasan tahay. Dadku waa muddo sanadyahay abaar meeshuu heeday, wax gargaara ma gaarin. Nimankaa nabadiidkaa gacanta ku hayay. Dadkuna waa dhinto waaya, dunyada waa dhinto waayaan. Xag caafimaad dhibaata ka jirto, wax haba yarata caafimaad kama jiraan, waxbarasho wax kama jiraan, dadku biyo nadiifa ma cabaan. Wax gargaar oo hadda raashin oo gurmada oo amba hore u tageen base hadda tegana ma jiraan. Marka maxaan kuu sheegaa, dadka iyo dunyada waa dhinto waayaan, gaar ahaan hadda caruurta iyo nafaqa darra iyo haweenka uur kale iyo waxyaalahaas waa dhinteen, dad badan waa ka dhinteen. Marka waxaan codsanayaa dadkaas in gurmad lala soo gaaro, in gurmad lala soo gaaro. Dad 10 sano wax gargaaraya ina gacantooda gelin waa haba yaraatee.